Waxaa saaka aroortay telefishinka caalamiga ee Royal uu u qalab qaatay ukurkalidda xaaladda kalluumaysatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada xeebeeda Berbera ku gadaaman. Waxaanay ka warbixiyeen ganacsatada yaryar ee kalluumaysatada ahi kalluunka iyo kheyraadka ku duugan badaheena. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen faa'iidooyin tiro badan oo uu kalluunku u leeyahay bulshada. Waxay farta ku gudeen xukuumadda oo ay sheegeen in aanay ka baritaarin dhinacyada gaadiidka badda iyo qalabka kalluumaysiga amaba hirgelinta sariibado kalluunka u gaar ah oo ku yaala gobolada Somaliland oo idil. Waa kuwan iyagoo haddaba amuurtaasi.
Waxyaalo fara badan dadka karka qaba dawooyinkoodii baa macal ku jira, baa la idhaha subuga subulbaxar baa macalbadda ku jira oo macaanka iyo dhiigkarka waxaba dawo ka ah, oo dadkan dee kaniinkun cunaya haddii ay badda galaan oo khayraadka badda dib u eegaan, dawooyin fara badan bay ka helayaan. Way kala khatar badantoo dee xagaagina waa xagaa, jilaalkiina waa jilaal, xagaagii lagu heli maayaba. Oo annaga imika dadka imika la diro ayaanu ka baqanaaba siday kusoo noqon lahaayeen. Waxaa sababaya dabeel xagaada maayad badda ka dhacdaa jirta xooga oo faraasida la yidhaahdo oo saacadiiba intaasoo meel jaraysa, ma garanaysa? Laakiin jilaalkii waa badda jilaalo, dabeesha xagga soo dhacaysa maaladeedu waa hoos hoos oo qofkii laga warwari maayo, ma garanaysa? Dabcan kolley feejinaan fara badan dee inkastoo ayna loo badda dadkiiba uma jeedaan, feejinaantu waxay imanaysaa marka badda loo soo jeesto ayay imanaysaa, oo marka dee hadda jeer gaadiidkii gurmadkaa la iska rab dhigayo, kuwii magaranaysaa dalxiiskii, kuwii dadka baadidoonkii, kharashkeedii badda la geliyay. Mayo iskiyo iskaa iyo iskaa ayaan iskaashita ma jirto. Haddaan iskaashita heli lahayn waan horumar baanu gaari lahaynba. Niyo kalluun inta badan mowqifkiisu waa iska adugu niman ugaarstayaal baan iska nahayo, ugaarsi weli ilaahay baa mowqifka ilaahay baa nala garantay garan. Dee kolley kalluunku wuxuu ku wanaagsan yahay meel wanaagsan in lagu iibiyo, meel nadaafadeeda ugu wanaagsan lagu iibiyo. Kolley anu meesheeda iska wanaagsanta, xoogga kharashka waxaan saaraaba nadaafadda, ma garanaysa? Kolley kalluunkana waxaanu jecelnahay dadka iibiya sii iibiyaa inay ku iibiyaan meel wanaagsan, ila wuxuu waa cuntee, in meel wanaagsan lagu iibiyo, midi wanaagsan lagu jarjaro, meel nadiifa lagu jarjaro, aadaa safety.
Waxaa la yidhahdaa aniga Canab Cabdi Axmed. 2003 ayaan anigu kalluunka soo galay oo aan bilaabay. Marka kalluunkuna wuxuu badan yahay labada, maxaa tahay, labada kaliilood, marka jiilaalku soo gelayo iyo markuu xagaagu soo gelayo, labadaas ayuu kalluunku ugu badan yahay. Inta kale uu jiilaalkii marka qabowgu soo galana wuu yaraadaa, marka kuleyl markay dabaysha xagaagu soo dhacdana wuu yaraadaa. Anagu haa waxaanu nahay dadka waxaan gaadhsiiyaa anigu Wajaale, shalay Wajaalaa baan u dira, ilaa Wajaalaan gaadhsiiyaa, Wajaale, Burco iyo Hargeysa intaba waan u diraa. Laascaanood waa layga qaaday, Burco waa u raray, waxaan kaloo u raray Wajaale. Kalluunku imika xoog yaa qiimaha kalluunka waa marba siduu yahay. Markuu yar yahayna kalluunku kor buu u kacaa, markuu batana hoos buu u jabaa. Anigu laash horta qolyo laashashle way jiraan oo laashash badda u laashash dirta, laakiin anigu weli dakhligaygu intaa inaan laash ku iibsado maan gaadhin. Gaadiid qof kale leeyahay baan dirtaa oo aan badda.
Wuu wacan yahay xilligan imika, inkastoo la galay xilliga xagaaga la yidhaahdo, oo waqti xaadirkan imika xilli isbedel jiro, xilli isbedelkana kalluunku qaado. Kalluunku waxa weeye waa waxyaabaha ganacsiga ugu wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee Somaliland. Waan ugu baaqayaa bulshada Somaliland, waan ugu baaqayaa cunistiisa in la hirgeliyo, tayadiisa in la hirgeliyo iyo ganacsigiisaba in la hirgeliyo, weliba gaar ahaan dalka mushaarka muddo ay qayb ka qaadato ayay kalluumaysatadu aad ugu baahan tahay, oo la gaadhsiiyo kalluunka dibadda la gaadhsiiyo. Markaa waxa weeye marka taa laga yimaado, kalluunku waxa weeye waxyaabaha caalamku ka faa'iido, ma garanaysaa, horumarka gaadhsiiya. Waxa weeye wax soo saarka dalka in cashuurta Cashuurta laga dhimo oo aan cashuur loo yeelin, in magaranaysaa dowladdu tabantaabiso oo ay soo saarto qalab soo saarto, ay ka caawiso kalluumaysatada. Kalluumaysatada aanay lahayn, aanay haysan agabkii kalluunka lagaga soo saarayay badda oo ay qayb dowladihii hore ka qaadan jireen ama dowladdii xitaa xukuumadihii dhadhawaaya imika, sidii Riyaale, maxaan ku dhaha, Cigaal, Siilaanyo, kalluun iyo wax lagu soo saaro kalluunka ayay bixin jireen. Laakiin xukuumaddan imika talinaysa annagu wax agaba ayaanan ka hayn, annagoon dhaliil badan u jeedinayn waanu nabadgelyo qabno, haddana inay agabkii u soo saaraan kalluumaysa.
Faahfaahinaya. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah dadweynuhu inay isweydiinayaan sababta muddada 28-ka sane ee uu jiray qaranka Somaliland loo arki waayay ganacsato ku dhiirata inay u iibgeyso kalluunka saylada dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Royal TV, Berbera.